Hadalka asaga hadal aan qaadan karna ma aha. Xamse gadaashiisa Absamaa taagan, Kuumadaa taagan, Ogaadeen ciddii la dhihi jiray oo ciddii la dhihi jiraa gadaashiisa taagan. Ma aha qof ilaa maanta maarata meelaha ka imaaday ma aha.
Faroole Oromo af Soomaali baratay weeye markuu lahaa Kuumada uu lahaa, kamaanan hadlin, kamaanan hadlin. Waxaa la yidhi doqonta usha agteeda ku dhufatay garan weyda gankeeda ku dhufa. Hadda muxuu ahaa alamtara way soo dhaaftay xaajada.
Beesha Kuumada oo midaysan, waxgarad, siyaasiyiin, haween, dhallinyaro, waxay si weyn ugu xun yihiin hadalladii cunsuriyadda iyo ceebaynta lahaa ee kasoo yeeray xubno ka tirsan maamulka Puntland iyo qaar ka mida golahooda wasiirada, kuwaas oo si toos ah ugu gafay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo beesha uu kasoo jeedo ee Kuumada.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu mu'minka ka hadlayay wuxuu yidhi: mu'minku ma aha, laysa almu'minu biطacaan, midka dadka dura ee duridda badan mu'minku ma aha buu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Wala lacaan, midka dadka lacnada ee dadka habaara mu'minku ma aha. Wala alfaaxish, midka hadalka xun mu'minku ma aha. Wala albadii, ninka afka xun ma aha buu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Marka afxumadu waa arrin diinta islaamka aad ugu xun weeye. Sidaa darteed xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam nin waxaa jiray saxaabi ahaa oo kaftan badnaa oo dadka inta badan afka wax kaga sheegi jiray. Markaasuu nabigu soo maray sala allahu calayhi wasalam meel uu ninkaasi dadka kala kaftamayey oo uu wax kaga sheegayay. Xadiid buu marka nabigu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkaasi muxuu ahaa? Sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun buu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam. Mu'minka oo la caayo oo wax laga sheego waa faasiqnimo, waa daacadii Ilaahay oo laga baxay. In lala dagaalamo mu'minka dhiiggiisa la bannaystana waa kufrun buu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, xuquuqda aynu isku leenahay ka muslimiin ahaan waa wax aad u weyn. Sidaa darteed waa in laga fogaadaa in qof mu'min iyo qof mu'mina uu wax ka sheego oo cirdigiisa uu taabto oo uu jaraaxeeyo oo uu dhaawaco oo uu duro. Aad waa in laga fogaadaa. Waxaa la yidhahdaa waa xufran naar ah weeye, lianna xuquuqda bani aadamku, gaar ahaan muslimiintu, xuquuqdoodu aad bay u adag tahay. Ka waran marka haddaadan shaksi keliyaba wax ka sheegine qabiil dhan aad durto ood wax ka sheegto, waa halis wey. Nabigu wuxuu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam been abuur, been abuurka ugu weyn inuu yahay qofku inuu qabiilo dhan uu caayo oo wax ka sheego. Wax ka sheega qabiilka laga sheegayo iyo nasabka oo la durana, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay umuurta jaahiliyada inay tahay, diinta islaamku inayna shaqo ku lahayn. Lianna nin saxaabi ah ayaa walaalkii oo saxaabi ah ayuu hooyadii inay madowdahay ku sheegay, wax kale muusan u geysanin. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: innaka mru'un fiika jaahiliya, waxaa tahay qof ay jaahiliya ku dambayso, jaahiliya kugu jirta. Saxaabigii wuxuu gaadhay inuu seexdo dhulka oo uu yidhaahdo: lugahaaga halkaa dhabankaa iga saar. Saxaabigii kale aad buu arrinta iyada uga xumaaday. Walaalayaal, nabigu calayhi salaatu salaam xadiid kale wuxuu ku yidhi: thintaani binnaasi humaa bihim kufrun. Laba arrimood oo dadku ay ku sifaysan yihiin iyaga dartood gaalnimo weeye, way ku gaaloobayaan. Kufrigaasi ama kufri weyn oo diinta kaa saara ha noqdo, ama nicmadii Ilaah iyo xuquuqdii la isku lahaa ku gaboodfalka aad ku gaboodfalayso ha lagu tilmaamo. Saasuu nabigu ku sheegay sala allahu calayhi wasalam. Marka waxaa weeye labadaa arrimood midka ugu horeeya altacnu fi lansaab, duridda dadka nasabkooda la duro, dadka nasabkooda oo wax laga sheego. Waxaa kaloo nabigu calayhi salatu salaam uu ka digay faanka qabiilka lagu faano.
Lianna bani aadamka oo dhani waa bashar ka yimid, turaab baa laga yimid, abuuna Aadam baa laga yimid. Qofna qof wax ma dheero, taqwada Ilahay umbaa lays dheeryahay. Marka in lagu faano qabiil oo laysku kibriyo waa arrin aad u foolxun weeye. Xadiid baa jira nabigu calayhi salaatu wasalaam uu odhanayay, haddii nin uu ku faano nasabkiisa iyo qabiilkiisa uu ku faano, ninkaa isaga ah fa aciduuhu bihani abiih, qofkaas waxaad qaniinsiisaan ood ku dhahdaan qaniin buryada aabbaha, oo weliba si cad u sheega oo ha sarbeebina, waxaad tidhaahdaan aabbaha buryadiisa qaniin ku dhaha. Waa qofkii ku faana nasabkiisa ku faana weeye ee isku kibriya. Lianna kibirka markuu nabigu sheegaya wuxuu ku tilmaamay xaqa oo la diido iyo dadkoo la xaqiro. Marka walaalayaal, waadi jahannamo weeye dadka oo la xanto. Ilaahay aayad qur'aana wuxuu ku yidhi: waylun likulli humazatin lumaza. Naar iyo cadaab baa u sugnaaday mid kasta oo dadka dura oo dadka caaya oo wax ka sheega. Marka halis weeye, ha laga fogaado qabyaaladda iyo kala qoqobka, ha laga fogaado dadka oo laysku diro, ha laga fogaado. Lianna nabigu calayhi salaatu wasalaam qabyaaladda markuu ka hadlahayay wuxuu yidhi: dacuuha fa innahaa khabiitha, ka fogaada, waa wax xun eh. Dacuuha fa innahaa muntina, way uraysaaye ka fogaada buu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Marka Soomaali maanta waxay u baahan tahay inay isgarabsato, isgacalsato, isqaadato, isu naxariisato, iswaansato, midnimadooda laga shaqeeyo. Soomaali maanta uma baahna in laysku diro oo maaragtay siyaasiyiintu ay noqdaan kuwa dadka kala fogeynaya. Walaalayaal, waxaa ceeb ah nin dhan oo wasiir ah oo intaas oo malyan horjooga u ah oo magacoodii matalaya in uu markaa sidaa u dhaqmo. Waxay ku tusinaysaa hadalkii nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa dayicat alamaana fantadiri saaca. Haddii ammaanada la dayaco, saacadda qiyaamada sug buu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa la weydiiyey nabiga oo la yidhi: yaa rasuul Allah, oo see loo dayacaya, ammaanadu u dayacmaysaa? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa usnida alamru ilaa gayri ahlih fantadiri saaca. Haddii talada loo tiiriyo oo loo dhiibo qof aan ehel u ahayn, qof aan mudnayn, qof aan ku habboonayn, saacadda qiyaama suga buu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam.
والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad iska leh na waafajiyey kulankan qiimaha leh aynu isugu nimid. Kulankan sida la sheegay la isuguma imanin in dad la caayo ama lala aflagaadeeyo oo nin wax caayay aan lagu dayanin. Soomaalidu waxay tidhaahaa, haddaan la kala roonaan roob ma do'o. Haddii ruuxa ku caayay adiguna aad caaydo, dee maxaad ku kala duwantihiin bay ka dhigan tahay? Waxba kuma kala duwaniyin, soo ma? Marka halkani waxay u baahan tahay leadership, hoggaan iyo dad qiimo leh. Jawaabtay bixin lahaayeen baa inalaga rabaa. Waxaan leeyahay midda koowaad, Soomaalidu waxay tidhaahdaa af caytamay ninkiisuu ku yaallaa. Ninkaa odayga ah aflagaadada u soo jeediyey ama prime ministerka aflagaadada shakhsiga ah, midda nasabka ah ama reero dhan aflagaadeeyey, dembi weyn buu galay. Horta waxaan ugu baaqaynaa inuu ka noqdo oo mataqaanaa raalligelina bixiyo, Ilaahayna u tooba keeno. Kuma habboona. Laakiin waxaan rabaa inaan raaciyo, ninkaasi cidna ma matelo, anigu saan aaminsanahay. Qabiil ma matelo, reerka uu ka dhashay ama si guud haddii loo yidhaahdo ama si gaara ma matelo. Waa nin iska qowqaa'i ah oo iska hadlay sidaan anigu u arko. Waxaana taa caddayn u ah Dee reerka haddii xaafado laga hadlo, dadkani waaba dad isku mid oo walaalo ah. Wayna hadleen maaragtay xildhibaanadii reer Puntland, si sharaf lay u hadleen, way mahadsan yihiin. Waa la samangareeyey, waa loo yeedhay, wayna muujiyeen mowqifkooda. Marka waxaan leeyahay way ku mahadsan yihiin ciddii hadashay ee ninkaa ka qabatay foolxumada, inkastoo intaa ka badan ay ahayd in laga yidhaahdo, haddana intii hadashay ama ka dhiidhiday way ku mahadsan yihiin. Walaalayaal, waxaan rabnaa inaan fahanno, sideedaba madaxda waa la dhaliili karaa, laakiin lama caayi karo. Qofka siyaasadda aad ku kala duwan tihiin inaad aflagaadayso ama aad caydo caqlina ma aha, sharcina ma aha, adduunkana meel ay ka jirta male. Bal caalamka waxaa jira wax la yidhaahdo anti defamation rule, oo ah xeerka yacni sumcadilidda, oo qofka intii la keeno maxkamad la saari karo oo sannado badan la xidhi karo hadduu qofka damco inuu maaragtay cirdigiisa iyo sharaftiisa ku xadgudbo. Dhinaca islaamkana dee waataad maqlayseenoo waa laga hadlay dadka dadka caaya iyo meeshay joogaan. Bal waxaa lagu tilmaamay inay fisqi tahay, sibaabu lmuslim fusuuq wa qitaaluhu kufr. Qofka muslimka oo la caayo waxa weeye waa fisqi. Waxaa iskaga khaldan.